Waxaan aaminsanahay Jubbaland baa beeshan way u nisba sheeganaysaa. Xamarra waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo aynu ka telinaynay, aynu madax ka ahayn, aynu meeyarra ka ahayn. Meeyarka lagu celcelinayo waynu ugu horraynay. Reer Jubbaland baan ahay, Xamarra waan ahay. Marka taas waxay qalbiga igaga beeran tahay Jubbalandna inaan idiga lahayn, Xamarra idiga lahayn. Yaa kursigii ku fadhiya, magaceennana iyaga ayaa wax ku noqday. Marka in ay 1% ay gelin waayaan runtii waa arrin aan habboonayn. Midda kale, Soomaalina maanta waxay wax ku noqotay, waxna ku qaybsatay, iyadu ku heshiisay inay beelo beelo noqdaan oo ay beelo noqdaan. Marka ceeb ma aha in marka beeshii aad wax ku noqotay aad wax la qaybsato dhibkooda iyo dheeftoodaba. Beesha markii la yidhaahdana, beeshu tuulo ay degta meehe, ka Xamar jooga, ka Jubbaland jooga, ka NFD jooga, ka Ogaadeeniya jooga, yaa marba waxaa matala magaalada uu joogo, qofka jooga ayaa matala. Senator Axmed Xaashi baa u ahaa senator, haddana kuwa jooga u ahaa matalahaya. Nin walbana meeshay u gaarsiisan tahay iyo garashadiisu waa mid gaara. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay marar badan yidhaahdeen ama ay ba dhahaan baanu mararka qaarkood, war qolaad matashaaya, maxaa beelaha iyo waxaa ku geeyey? Anigu waxaan aaminsanahay Jubbaland baa beeshan way u nisba sheeganaysaa. Xamarra waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo aynu ka telinaynay, aynu madax ka ahayn, aynu meeyarra ka ahayn. Meeyarka lagu celcelinayo waynu ugu horraynay, waanaynu ka ahaan jirray. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed laisku leeyahay weeye. Jubbalandna maanta inay wax noqoto, ay maamul noqoto oo deegaan noqoto, dee raggii sababta Ilaahay ooga dhigay markii Soomaaliya wax qaybsanaysay oo Cornel Senator Axmed Xaashi uu kow ka yahay baa inoo caddayn karaysa. Marka waa inaan taariikhda laga indha tirin oo qof walba waxa uu soo qabtay iyo waxa uu soo ahaa lagu tixgeliyo weeye. Intaa waxaan oola jeedaan u raacsanahay oon u leeyahay, waxaan oogu jawaabaa qolyaha waxaa yidhaahdaa taariikhii gaar aan leeyahay inaan aaminsanahay 1009 inaan mayar ahaa laga yaabaa inaad imoodaysaan 89-kii bishii Oktoobar, arday anigoo waddanka Kenya ka ah oo magaalada Mombaasa jooga baa waxaa layga yeedhay safaar fasax. Waxaan ku tegey Nairobi, safaaradda Kenya, oo uu shaqaalaha safaaradda ka ahaa nin la yidhaahdo haddaba nool oo la yidhaahdo Gange. Waxaa joogay Cumar Macallin oo madaxweyne ku-xigeen dalkan ka noqdood og tihiin. Raggaa waxaan u malay waad wada garanaysaan, gaar ahaan adeer Axmed Xaashi, Siraaje Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka mid ahaa. Waxaa laygu yidhi, dukumenti baan kuu dhiibaynaa, waxaan rabnaa inaad qaaddo ood geyso gudaha Soomaaliya. Waad ogtihiin markaana Kenya dhexdeeda intii dukumenti laga soo qaado in gudaha la keeno. Dukumentigii ugu horreeyey ee SBM lahayd ee heerlentanka iyo lacag aan Nairobi ka soo qaaday baa waxaan lug ku keenay intaan Libooyo Kenya ka soo lugeeyey Amuuma meesha la yidhaahdo. Halkaa oon kula kulmay dukumentigii iyo qalabkii aan wadanay aan oogu dhiibay raxmatullaahi calayhi Bashiir Cali Salaad, Bashiir Bililiqo iyo Shukri Wayrax. Marka qadiyaddii aan sidaa ku ahaa maanta in dad igu dhaleeceeyaan ama igu eedeeyaan oo yidhaahdaan war tu gaaraad matashaaya tan ka gaabso, marna ka aqbali maayo. Soomaali baan ahay, meeshaan joogana Soomaali baan ku ahay, reer Jubbaland baan ahay, Xamarra waan ahay. Marka taas waxay qalbiga igaga beeran tahay Jubbalandna inaan idiga lahayn, Xamarra idiga lahayn, ta aan intayda badan hadda u dhaqaaqahayana aan iyadana ka mid ahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan anoo magaca beeshan iyo magacayga iyo magaca ururkaan matalahaya intaba ku hadlaya inaan baaq nabadeed u jeediyo dhacdada ka dhacday gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadley, beelaha walaalaha ee dhacdadu ay dhex martay. Waxaana leeyahay si degdega waa in arrintaas loo joojiyaa hadday hadalkayga maqlaan anoo magaciina ku hadlahaya. Sidoo kale gobolka Doollo dhacdada yaree soo noqnoqotay iyadana marar horena waan ka hadlay, iyadana in maanta maalintii beele heerkaas ay iska hor iman lahaayeen lama joogo, laakiin duruufta iyo wakhtiga iyo waxa inagu xeeran mar walba colaadaha way keenaan. Intaa kadib waxaa runtii aan aad dareenkayga u beddeli karahaya Soomaali oo qabiil ku qaybsatay, 14 xildhibaan iyo senatarre isku jirana deegaanka magaalada Xamar ay ku sugan yihiin, shaqaalo badan oo dowladeedna ay joogaan.
Gobol dhan oo gobollada ugu wanaagsan uguna khayraadka badanna dalka maanta beesha loo nisbaynhayo, dalka awoodda ugu sarraysana loo nisbaynhayo, hal xubina oo ka mid a xubnihii maanta inaysan meesha fadhiin, waa aragtidayda. Aragta beeleed ma aha iyo tan idinku aad leedihiin, idinkay idin gaar tahay, laakiin aniga runtii waxaan dareemahayaa arrintaasi inay tahay arrin aan habboonayn, dib in loo fiiriyana ay ku habboon tahay. Odayaasha dhaqanka, kuwa saxiixayaasha leh iyo kuwa jooga ee halka dhibka aan ogahay, 3 sanaan jooga meeshaa ku lugeeya jidkan Almukarama iyo meele aan laba gaari karinba ee transportku uu dhibka ku yahay, ee magta iyo dhaqanka iyo dhiigga iyo wax walba loo haysto, in aynan maanta kala qayb galin waa arrin runtii laga xishoodo weeye. Iyaga yaa kursigii ku fadhiya, magaceennana iyaga ayaa wax ku noqday. Marka in ay 1% ay gelin waayaan runtii waa arrin aan habboonayn. Midda kale, aroosyaan tegey dhowr maalmood, beelaa kala guursanhayey. Beesha kale waxaa laga yaabaa shan xildhibaan wasiirradoodu inay joogaan. Waan xishoodaa ama waan yaxyaxaa markay shan wasiir iyo shan xildhibaan iska daba hadlaan, xaggana hal ruuxoo magac matalahayo awoodeed ama dowladeed ama xukunba uusan jirin. Arrimaha qudhigeeda waxaa weeye dib waa in laiskugu noqdo, waa in dib aniga iyo inta fadhida iyo inta inaga maqanba aynu dib isku waanino, aynu wax ku qaadanno weeyaan. Waxaan u soo noqon hayaa shirkan. Shirkani runtii waxaan leeyahay waa shir aad guul oogu lagu soo qabanqaabiyo kuna dhammaan doona. Waxqabadkii laga sheekaynhayana uma malaynhayo beel Soomaaliyeed oo markay shirto waxaa soo bandhigaysa inay jirto. Waxay ahayd markuu shirka la yidhahdo beesha kuumadaa shiraysa, Soomaali o dhan inay soo jabto. Maxaa yeelay waxbaa laynagu tuhunsan yahay, wixii laguna tuhumayey baa waxaa beesheennu ama odayaasheennu maanta laga dareemahayaa inaysan calaaqaad jirin. Maanta haddii la dhihi lahaa xildhibaanadii baa jooga oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga socdaayo, Jubbaland baa laga socdaa, ma arag. Habeen walba bisha Agosto waxaa la xusaa maamul goboleedya, anu Jubbaland xataa la xusaya ma arag. Marka waxaan is dhahaa, tolow maxaa si inaga ah? Ma soomaalinimadayna yaa aynaan ku kalsoomayn? Waa inaan ku faanno Soomaali inaynu hormuud u nahay. Magaaladan gabadhaa ka hadashay, khayr Allah ha siiyee, jidka dheere halkan ka bilaabay Axmed Gurey laga bilaabay ilaa halkaa waxa ku taxanyaa weeye taariikh aynu lahayn iyo magacay beeshanu lahayd weeye. Ilaa Herar iyo Dirdhaba laga soo bilaabo, Axmed Xaashi, Ibraahim Xaashi yuu ahaa aasaasihii aad ogeydeen halgankii. Haddana dadka afka Soomaaliga iyo qoray ee meesha ka hadlay bay ahaayeen. Cabdi Daahir Afey buu ahaa, Aburaas buu ah ninkii duqan meesha ka ahaa. War maxaa hoos inoo dhigay oo maanta hoolkan intaa leeg loo yidhi kumaado mawso inay buuxin waayeen oo labada safa hore ay ahaadaan? Waxaan ku soo gabagabaynhayaa, waa dadaasheen, Ilaahay idinku garab gallo, annana waa idinku garab taagannahay. Aniga iyo intay la fikir ahaba dhibka waannu idinla qaybsan, wax kastoo aad ku soo waannu qaybsanaynaa. Waxaanan leeyahay waad guulaysanaysaan, waana idinla howlgalaynaa in horey loo dhaqaaqo. Intii horee soo shaqaynaysay ee odayga aad ogeyseen inaan Cabdullaahi Fooley uu ka soo hadlahayay dhibaatada la soo maray, heer waxaa la gaadhay magta marka la kala qaadanaya adiguna aad noqoto yacnihii intii dadku kala qaadanaya ka yar lagu gaadhsiiyo. Maxaa heerkaa ina gaadhsiiyey? Waxaa lagu gaadhsiiyey fadhigaa lagugu qiimaynhayaa, ayana cid lagaa dambaysay inayna kaa dambaynin. Marka hor waxaan leeyahay aan kor isku qaadno, markaan innagu wax iska dhignaana wax noqonaynaa. Ilaahay baana wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, cidna kuma dulmiyayno. Beeshanna abwaankii baa sheegaye, dulmiga dhaqanu ma aha. Sharaf iyo dhaqan iyo hoggaamin iyo wax hurid iyo inay weliba u hurto cidda kale ee iyaga ay wax wadaagaan ayay dhaqan ku ahayd. Marka waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waan guulaysanaynaa, guulaysta. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay guddigan way mahadsan yihiin, inta ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin. Marka hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Hadallada qaarkood aanan idhina anigaa leh guddiga kama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.